Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga inaad ku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Housefull 5 teaserkiisii ayaa barta YouTube-ka laga saaray dhanka xuquuqda awgeed, saaxiibayaal. Hadda kulley waqtigan hadda muuqaalka aan idiin soo duubayo lagama heli karo YouTube-ka teaserkan oo waa uu ka maqan yahay, saaxiibayaal. Waxaana lagu haystaa xuquuqda muusigada iyo muuqaalka ayaa lagu haystaa, saaxiibayaal. Shabakad lagu magacaabo Mafushan Studio ayaa soo dacwootay oo fariin dheer oo Gmailka ka gudbisay dhanka YouTube-ka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hawada ayaa laga saaray oo waxaa la leeyahay muuqaalo aysan lahayn shabakada lagu magacaabo ee Sajid Nadiadwala ayaa lagu soo daray YouTube-ka. Sidaa darteed marka dacwo ayaa ka imaaday, hawada ayaana laga saaray. Teaserkana waxaan ognahay in Sajid Nadiadwala uu soo geliyey 30-kii Abriil, sanad guuradii kasoo wareegatay ilaa iyo 2010-kii markii la bilaabay filimka lagu magacaabo Housefull. Markii la bilaabay sanad guuradii kasoo wareegatay ayaa teaser kadiis ah laga soo bandhigay. Marka teaserkii dhibow keenay, YouTube-kiina waa laga saaray. Sidoo kale hadda waxaa jirta ayaa la leeyahay dhanka bahalkii ee Sajid Nadiadwala ayaa maxkamada lasoo istaagayaan ayaa laleeyahay qolada soo dacweysay filimka lagu magacaabo Housefull 5 qeybtiisa teaserka laga soo bandhigay. Shirkada soo dacweysay maxkamad ayaa lasoo istaageena ayay dheheen, saaxiibyaal. Sidoo kale shabakada lagu magacaabo ayadana, saaxiibyaal, Mafushan Studio ayadana ilaa iyo hadda wax jawaab ah ma aysan kasoo bixin. Keliya waxaa lagu ekeeyey in shabakadan ay dacweysay, hawadana laga saaray filimka lagu magacaabo Housefull 5, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa kamid a, saaxiibayaal, waxaan ogeyn horta maantay in ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda ee dhalashadiisii ay ahayd maantay 36aad. Taas waa isla garanay, mowduuc xasaasiyana waa oo watay. Haddaba saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo, saaxiibayaal, Srini, shirkada lagu magacaabo Sri Venkateswara Creation, shabakada lagu magacaabo oo iska leeyahay Dil Raju ayaa maanta posterkan kasoo bandhigta, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha posterka laga soo bandhiga Vijay Deverakonda filimkiisa 15aad. Posterka laga soo bandhiga waa poster waali ah, saaxiibayaal. Shabakada lagu magacaaba Sri Venkateswara Creationna waa filimkeedii 59aad oo ay ka noqon doonto soo saare, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda qaab khamrijinimo ah ayuu hooska oo baalkii humaaga sawirka oo u saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkaana sidoo kale wuxuu iskugu jiraa ayay dhahday shabakada lagu magacaabo SVC, wuxuu iskugu jiraa ayay dhahday raganimo, romance, jacayl iyo violence ama rabsho, raganimo iyo rabsho iyo dareen iyo wuxuu iskugu jiraa adiga iyo filim rabshale, saaxiibayaal. Marka waa filim wax walbo oo filim lagu jilaayo la iskugu keenay ayaa ku jira, saaxiibayaal. Filimkan magaciisa loo soo gaabiyo Vijay Deverakonda filimkiisa 45aad, saaxiibayaal. Dhanka kale, isla shirkada Mythri Movie Makers ayadana, saaxiibayaal, markeeday soo tuuratay posterkan ayaa dhag soo siisay Vijay Deverakonda filimkiisa 14aad ayay ayadana dhag siiso. Haddii kii 15aad oo Dil Raju oo soo bandhigay, halka kii 14aadna waxaa keentay Mythri Movie Makers, saaxiibayaal. Filimkan Rahul Sankrityayan ayaa qeybtan director ka eh. Rashmika Mandanna maalin dhawood ayaa lagu soo diray sida xogta aan ku ogeynin. Sidaa darteed marka Vijay oo isbedelay, timo dheerdheer yeeshay, wada sayd ah, murqa murqoos ah asaga dhanba oo sii jeedo ayaa lasoo bandhigay, sanabkiisana oo hortaagan yahay. Ma aqaan filimka tafaaful tafaaful miya, laakiinse anigu Allahu aclam, waxba kama dhihi karo. Laakiinse muuqaalkan ayaaba soo jiidasho leh, Vijay oo isbedel isku sameeya dhanka jirka ah sida filimkii Liger camal. Laakiinse wuxuu la yimaado waan arkaynaa. Ligerba meeshuu ka baxa waan ogeyno, filim fiican waa uu noqon waaya, laakiin kanna meeshuu aada asagana waan arki doonaa, saaxiibayaal. Marka sawiradaas ayaa laga soo bandhigayay maadaama dhalashadiisa 36aad ay tahay Vijay Deverakonda. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kamaal Xasan filimkiisii Thug Life goosgooskiisa dib ayaa loo dhigay, saaxiibayaal. Ninkan odayga filimka Thug Life goosgoos ee promotion fara badan ayuu ayaantan u sameynayay. Halka Tamil Nadu mar ayuu aaday, marna Teluguga ayuu aaday, hadda Karnataka ayuu ku sugan yahay asagoo xayeysiin waali ah u sameynayo ayuu markii dambe wuxuu ka dhawaajiyay asagoo magaalada Chennai jooga, saaxiibayaal. Filimkan goosgooska filimka la rabay in 16-ka May lasoo bandhigo dib ayaa u dhigay ayuu yiri, saaxiibayaal, maadaama xaalad dagaal dalka uu ku jiro ilaa sidaa darteed marka annaga wax farxada ma sameysan karno, waa in muddaa waa in dib aan u dhignaa filimkan goosgooskiisa ayuu sheegay, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan filimkiisa Thug Life. Filimkana Sri Prasad iyo Trisha Krishna ayaa kula jiro. 5-ta Juun ayaana filimkan la daawanaa, saaxiibayaal. 16-ka haddii goosgooska la rabay in lagu soo daayo, 14 adi 20 maalmood kadib filimkan in la daawado ayaa la rabay, laakiin hadda waxay u caddahay goosgooska maadaama dib loo dhigay.
Filimka daawashadiisana dib miyaa loo dhigi doonaa? Talow yaa og. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, gabadha muranka u saaxiibka ah ee dhankaas iyo Bollywoodka kasoo jeeda, saaxiibayaal, lagu magacaabo Kangana Ranaut ayaa hadda waxay ku gacanta ku dhigtay, saaxiibayaal, film Hollywoodka laga leeyahay oo bahalkii horror iyo iskugu jira, saaxiibayaal, ee cabsi cabsi oo ah film weyn ayay gacanta ku dhigtay gabadhan, saaxiibayaal. Gabadhan hadda filimkeeda magaca filimka waaba lasoo hormariyeyba, saaxiibayaal. Blessed the Devil ayaa lagu magacaabaa. Waa film cabsi cabsi iyo shaydaamo iyo waxyaabaha noocaas ayay iskugu jiraan, saaxiibayaal, iyo diimaha Kirishtanka ayaa filimka lagu matalaa. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, filimkaana hadda waa ay saxiixatay. Sidoo kale shabakada filimkan soo saaraha kaha waxaa lagu magacaabaa Lions Movies, shabakad lagu magacaabo ayaa filimkan soo saara ka. Sidoo kale waxaa kala soo muuqan doonaa, saaxiibayaal, hogaamiyayaasha ama aktarada lagu kala magacaabo Tyler Rosey iyo gabadha in qofka kale lagu magacaabo, saaxiibayaal, Scarlett Rossi iyo Stallone iyo kuwo kaloo awood badan ayaa filimkan kasoo muuqanaya, saaxiibayaal, sida Tim Wolfis iyo Tulsa King iyo rag kaloo fara badan ayaa filimkan kasoo muuqanayaan. Waana filimkan waa film weyn oo Kangana Ranaut ay hogaamiye ay ka tahay, saaxiibayaal. Kadib markay filmadii Bollywoodka gabadhan ay guuldareysteen, shantii filin ee Kangana ee la timid ay guuldareysteen, saaxiibayaal, gabadhan waxay u weecatay dhankaas iyo Hollywoodka. Waxay taagan tahay, haddii Bollywoodka fashil aan ku noqday, dhanka Hollywoodka ayaan qaraab u raadsana, ayay taagan tahay gabadhan, saaxiibayaal. Kulley waxay la imaato ayaan rajeynaynaa, kulley guul ayaan kulley aan u rajeynaynaa gabadhan Kangana, maadaama Bollywoodkan ay ku guuldareysatay, haddana Hollywoodka ay u gacan haatinayaan, saaxiibayaal. Dhanka kale isla Kamaal Xasan arrinkiisa ayaan ku jirnaa, saaxiibayaal. Kamaal Xasan filimkiisii Indian 3 isagana dib ayaa loo dhigay, saaxiibayaal, duubistiisa. Dhowr jadwal ilaa iyo adiga saddex jadwal oo filimkan oo u harsan in la dhammaystiro oo keliya ayaa harsan, halka Kamaal Xasan oo hadda uu ku mashquulsan yahay promotionka ama xayeysiinta filimka lagu magacaabo Thug Life. Ayadoo xaaladaas ay jirta marka xayeysiintii Thug Life la suubinayo ayaa dagaalada Bakistan iyo Hindiya dhaceen. Qadiyadda Hindiyana waa taqaanaa, wax yar haddii Hindiya laga taabto qof walba waa uu qaylinaya. Sidaa darteed marka Indian 3 dib ayaa loo dhigay, muuqaalada ka dhiman in la dhammaystiro. Adigu Thug Life markii tiyaatarada la saaray kadib ayaa la dhammaystiri doonaa filimka lagu magacaabo Indian 3, saaxiibayaal. Bal aan fiirina bal, saaxiibayaal, dhanka filimada ganacsiga saaran ayagana xaggee wax marayaan. Ajay Devgan filimkiisa lagu magacaabo Raid 2 asagana wuxuu maalintiisii sideedaad uu soo xareeyay, saaxiibayaal, lacag aada u macquul ah ayuu soo xareeyay. Si fiican ayuuna isku celiyay ninkan odaga Ajay. Waxaa waaye waa yaqaanaa si la isku celiyo markii la joogo, saaxiibayaal, maalmaha shaqada. Haddaba filimkan isbuuciisa koowaad ayuu dhammaystirtay, maalintiisii sideedaadna wuxuu soo xareeyay 5.25 crore, 10%na hoos u dhac ayuu sameeyey. Sidaa darteed marka isbuuciisa koowaad wuxuu soo xareeyay filimkan 95 crore ayuu soo xareeyay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 131 crore ayuu soo xareeyay, halka international marketkana uu kasoo xareeyay 17 crore, saaxiibayaal. Marka Ajay Devgan waa uu qaraabtay, qaraabkiisana waa uu ka miro dhaliyay. Isbuuc gudahiisa ayuu wuxuuba ku noqdaba hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Dhanka kale filimada kale ayagana ismaamulka koonfurta saaran ayagana xaggey marayaan, saaxiibayaal? Filimka lagu magacaabo Hit 3 oo Nani hogaamiye ka yahay, 8 maalmood asagana worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyay 102 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno ama T2B ay leedahay, 102 crore ayuu soo xareeyay sideediisa maalmood, 54 crore oo sharena filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Maalintiisii sideedaadna filimkan wuxuu soo xareeyay 2.50 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan 4.26 crore oo profit faa-iidana waa laga helay. Marka Raid 2 iyo ninka lagu magacaabo Hit 3na waa ay guuleystay, saaxiibayaal. Weliba labadaas filim hit ayay joogaan hadeertaan. Sidoo kale filimka asagana lagu magacaabo, saaxiibayaal, Retro oo Suuriya hogaamiye ka yahay, asagana filimkan asagana, saaxiibayaal, sideediisa maalmood maxaa laga filanaa uu soo xareeyay, saaxiibayaal? Filimkan xoogaa waa is adkeynaya, laakiin ma ahane filimkan filim guuleysanaya haba yaraa tahay ma laha, laakiinse waa is adkeynaya filimkan, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal sideediisa maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay, T2B waxay leedahay 88 crore ayuu filimkan soo xareeyay, 44 crore oo sharena filimkan waa lagu iibsaday. Filimkan waxaa ku fiicnaan lahayd 50 crore oo keliya in cajaladaha lagu iibsado. Waxaa disha oo keliya 80 crore aa lagu iibsaday, aad dishay. 50 crore haddii lagu iibsan lahay filimkan hadda average ayuu noqon lahay ama celcelis ayuu noqon lahay, saaxiibayaal. Filimkan maalintii sideedaad 2.55 crore ayuu soo xareeyay, worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 88 crore ayuu soo xareeyay. Keliya waxaa laga rabaa 37 crore inuu soo xareeyo si oo hit dhammaystiran u noqdo, laakiinse ma noqonaa waay wax riyo waay, riyo le waa inuu noqdo hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Dhanka kale Filimka Thuram asagana lagu magacaabo, saaxiibayaal, 2 isbuuc ayuu dhammaystay oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Filimkan asagana waxa waaye labadiisa isbuuc innaba caadi maha, saaxiibayaal, si fiican ayuu u shaqaystay filimkan. 183 crore ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo soo xareeyay. 90 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Saamiga waxaaba ku dhowba in 100 crore laga helo oo saamiya ayuuba ku dhow yahay filimkan, saaxiibayaal. 46 crore oo share aha laga rabay, 46 crore intuu soo xareeyay ayuu 44 crore oo profit faa'iidaana oo ugu dara, saaxiibayaal. Maalintiisii 14aadna wuxuu soo xareeyey 4.20 crore ayuu soo xareeyay, 2.10 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Marka guulo wacan ayaan u rajeynaynaa, saaxiibayaal, filimada tiyaatarada saaran. Hadda waxaa guuleystay filimka lagu magacaabo Retro, filimka lagu magacaabo Raid 2 oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, super hit waaye. Filimka lagu magacaabo Retro waa filimka lagu magacaabo Hit 3, asagana waa hit waaye. Filimka Retro flop leen dhihi karnaa le. Retro oo Suuriya hogaamiye ka yahay flop leen dhihi karnaa, saaxiibayaal, uma dhowo inuu hit noqdo ama average oo noqdo. Sidoo kale filimka Thuram oo Mohanlal hogaamiye ka yahayna waaba blockbuster weyn oo dhammaystiran, triple blockbuster inuu noqdona waaba laga yaabaaba, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.